War degdega oo daawadayaal hadda soo dhacaya waxa uu sheegayaa in Kuuriyada Waqooyi ay si rasmi ah ugu dhawaaqday inay ku biirayso dagaalka ka soconaya Bariga Dhexe, islamarkaana qayb ka mid ah hubka waxgumaada ee nukliyeerka ay u dusin doonto maamulka uu hogaamiye Ayatollah Cali Khamenei ee xilafada la. Waxaan kula wadaagi doonaa xaalka Bariga Dhexe oo mar qura isbedelay, tallaabooyinka kala duwan ee degdega ee la qaadayo, soo jeedintii ee ninka lagu magacaabo Vladimir Putin ee la xiriirtay inuu dhexdhexaadiyo oo noqotay markan mid iyaduna si gaara saameyn ballaaran oo abuurtay, iyo Midowga Yurub oo kasoo horjeestay. Waxaan kula wadaagi doonaa xogo dheeraad oo ku saabsan weerarka lagu qaaday safaaradda Maraykanka ee magaalada Tel Aviv ee caasimada maamulka Yahuudda, iyo sidoo kale Israel oo calaacal afka labadiisa yartay xilli ay sheegtay in gantaalada Iiraan ay sii kordhayaan, islamarkaana good kasta iyo waa god kasta iyo geed kastaba ay uga duldhacayaan. Waxaan kula wadaagi doonaa ilaalada kacaanka Iiraan si rasmi ayay ugu dhawaaqeen in uusan dagaalku marnaba joogsan doono, xitaa haddii Israel ay joojiso gardarada cad ay ku hayso dhulka maamulka uu hogaamiyo Ayatollah Cali Khamenei. Sidoo kale daawada barnaamijyadeedkana ka bogan doontaa, inaguna markaan idiin soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey ciidamada ee ururada hubeysan ee Xamaas, gaar ahaana guutooyinka Qasaam iyo sidoo kale Qudus oo weeraro culus ku ekeeya ciidamada Yahuudda, islamarkaana hub iyo sanad ciidan ka furta, sidoo kale xilli ay baktiga iyo meydadka xubno ka tirsan ciidamada Israel ay halkaasi ku jiideen. Nuuca tallaabooyinka la qaaday, Ciraaq maxay ka tiri weerarkan? Waxaan kula wadaagi doonaa xog dheeraada iyo faaqidaad ku saabsan. Waxaa sidoo kale daawaday barnaamijyadeedkeena kaga bogan doontaa xilligan, islamarkaana aan kugu soo gudbin doonaa ra-iisul wasaaraha ee maamulka ee waa ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi fariin cad ayuu u diray Turkiga. Nooca fariintaasi ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Qodobada kale waxaa ka mid noqonaya Ruushka muxuu ugu dan leeyahay inuu dhimo nuclearka Iiraan? Haddaba maxay tahay sababto ayaan daawade muuqaalkan kugu soo gudbi doonaa. Qodobada iyo qodobo kale aad barnaamijyadeedkana ku daawan doontaa daawade. Waa barnaamij wareedkii labaad ee maanta oo ku beegan 16-ka bisha lixaad ee Juun sanadka 2025 aan halkan idinkula wadaagayo. Daawade, waxaan kaa codsanaya inuu nagu soo biirto, islamarkaana aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la gareyso, share gareyso, la sii wadaagto asxaabta aragteena, qaybta fallada nagula habto, islamarkaana bogaga aad naga daawanayso aad ku soo biirto, aad ka mid noqoto kumanaanka nagu xiran. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Sidaa hordhaca warkeena ku daawateenba, ninka lagu magacaabo Kim Jong Un, hogaamiyaha jeegaxiirka ah ee Kuuriyada Waqooyi, ayaa si rasmi ah waxa ugu dhawaaqay in ay bilaabi doonaan weeraro ay ku taageerayaan Iiraan, islamarkaana sidoo kale hubka nuclearka ay u dusi doonaan Iiraan. Hogaamiyahan macangaga ee sida weyn looga argagaxo markii lagu arko siyaasadaha caalamka, Kim Jong Un, islamarkaana argagaxa iyo sidoo kale arbushadahaba ku abuura reer galbeedka, ayaa waxa uu soo saaray goodin culus, waxaana markii ugu horeysa uu si waadixa uga hadlay dagaalka Iiraan iyo sidoo kale Israel. Waxa uu muujiyey sida uu u taageersan yahay Iiraan, islamarkaana sidoo kale uga soo ama uu ugu faraxsan yahay waxa ku dhacaya Yahuuda ama Benjamin Netanyahu iyo sidoo kale xulafadiisa. Kim Jong Un ayaa hanjabaad culus soo dira, waxaana uu sheegay in Iiraan ay ku barataari doonaan gantaalada sida ba'an wax u gumaada ee nuclearka iyo sidoo kale hubka qaybihiisa kala duwan, islamarkaana waxa uu sheegay inay usoo dusi doonaan dhammaanba hubkaasi iyo sidoo kale sanada ciidanka. Kim Jong Un ayaa si rasmi ah waxa ugu goodiyay dalalka reer galbeedka, waxaana uu sheegay in haddii Iiraan iyo Israel la isaga dhex bixi waayo oo dal kale sida Maraykanka, Ingiriiska iyo Faransiiska oo fakfakaraya ay soo galaan, islamarkaana dagaalka kusoo biraan, garabna siiyaan maamulka Yahuudda ama Sahnuniyadda, in iyaguna ay kusoo biri doonaan oo ay Iiraan garab siin doonaan. Fariintaasi ayuu diray, waxaana uu ku goodiyey in hubka nuclearka iyo sidoo kale noocyada kala duwan ee hubka maamulka uu hogaamiyo ee Kim Jong Un ee Pyongyang in loo diyaar garoobay, islamarkaana sidoo kale dunida uu ka dhici doono dagaal nuclearka la soo adeegsan doono. Kim Jong Un ayaa fariin cad oo u muuqata mid goodin dhaaftay ee weliba xajabaad toos ah waxa u diray xubnaha reer galbeedka iyo sidoo kale Sahnuniyadda, waxaana uu sheegay inay ka shallaayi doonaan tallaabooyinka kala duwan ee militariga iyo sidoo kale daadaansiga isugu jira ay ka wadaan Bariga Dhexe. Hadalkiisa ayaa waxau ku soo aaday xilli Ruushka ee uu si weyn u danaynayo in la dhimo ee nuclearka Iiraan, islamarkaana hoos loo dhigo. Warbixintan waxaa qoray weriyaha caanka ee Imaan Jaamac, islamarkaana waxa uu kaga faalloonayaa danta ama waxa danta u ah, islamarkaana uu ka damacsan yahay Ruushku inuu dhimo hubka nuclearka ee Iiraan. Ciwaan ayuu uga dhigay: "Ruushku muxuu dan leeyahay inuu dhimo nuclearka Iiraan? Miyaysan isbahaysi lahayn? Miyay mise wax kale ayaa qarsoon?" Inkasta oo Ruushka iyo Iiraan ay yihiin xulafo istiraatiiji ah, gaar ahaana la dagaalanka saameynta Maraykanka iyo xulafadiisa ee gobolka, haddana Moscow marar badan waxay muujisay doonista in la xakameeyo barnaamijka nuclearka Iiraan. Tani waxay ka dhigaysaa ama waxay dhigaysaa su-aal ah: Ruushku ma kasoo horjeedaa Iiraan mise dan gaar ayuu ka leeyahay arrintan?
Ruushku waxa uu doonayaa, buu yidhi, in Bariga Dhexe uu noqdo gobol uu isagu saameyn ku leeyahay, laakiin aysan ka dhicin dagaal ballaaran oo sababa faragelinta reer galbeedka, sida uu markaasi sheegay ama sida uu markaasi qorayo wariyaha caanka ee Imaan Jaamac. Haddii, buu yidhi, Iiraan ay si buuxda u hormariso hubkeeda nuclearka, waxaa ka dhalan kara dagaal aan dhammaad lahayn oo Israa'iil iyo reer galbeedka oo dhinac ah iyo Iiraan dhex mara. Maraykankana waxa uu heli karaa marmarsiyo uu si buuxda ugu farageliyo gobolka. Sida daraaddeed, Ruushku wuxuu doonayaa, buu yidhi, inuu barnaamijka nuclearka Iiraan la sameeyo, laakiin aan la burburin, si uu u ilaaliyo isbahaysiga, balse uusan ogolaanin xiisadda in aysan awoodin in ay xakameeyaan dalalka reer galbeedka, ayuu yidhi markaasi isagoo hadlayay wariyahan ka faallooda arrintan. Ruushku ma waxau doonayaa inuu noqdo dhexdhexaadiye muhiima, ayuu sidoo kale su-aal ka dhigay. Moscow waxay ku dadaalaysaa in loo arko diblomaasi awood leh oo xiriir wanaagsan la leh labada dhinac, Iiraan iyo reer galbeedka. Marka uu Ruushku soo jeedinayo in shidaalka ee nuclearka Iiraan lagu sifeeyo meelaha uu gacanta ku hayo ama lagu celiyo, iyada oo la ilaalinayo isticmaalka nabadeed, wuxuu si dhexdhexaadnimo u dhisan u muujinayaa kalsooni caalami ah, wuxuuna doonayaa inuu noqdo xalka aan Maraykanka laga sugin. Cabsi laga qabo, wuxuu yidhi, tartan hub nuclear ah oo gobolka ka dilaaca. Haddii Iiraan ay nuclear hesho, Sacuudiga, Masar iyo Turkiga waxay u arki karaan in ay iyaguna u baahan yihiin hub la mid ah. Taasina waxay furo u noqon kartaa tartan sababi karaa burbur gobolka ka dhaca, ayuu yidhi. Ruushka oo xasilooni doona wuxuu u arkaa tan halis ka dhan ah ee danihiisa military iyo dhaqaalaha gobolka. Ruushka waxuu doonayaa, buu yidhi, in uu Iiraan xakameeyo, balse aanu ka fogaan. Iiraan mararka qaar ee waxa ay ku socotaa siyaasad madax banan, gaar ahaana markii ay xoojiso awoodaha tiknolojiyadda sare ee nuclearka, taas oo ay ku gaari karto madax bannaani iyo inay noqoto quwad caalami ah, ayuu yidhi. Balse Ruushka, uu yidhi, oo ka mid ah xulafada ugu dhow Iiraan, wuxuu rabaa in Iiraan aysan noqon mid xoog badan oo isaga ka madax bannaan, balse ay weli noqoto xulafo istiraatiiji ah oo uu kaga hortago Maraykanka iyo sidoo kale NATO. Waa siyaasad ku ilaali laakiin isxadid ah. Ruushku ma aha in uu ka soo horjeedo Iiraan sida uu reer galbeedka uga soo horjeedo, balse waxa uu leeyahay dan gaar ah oo ku salaysan xasiloonin siyaasadeed iyo kala dambeyn iyo difaac danihiisa gobolka. Wuxuuna rabaa in barnaamijka nuclearka Iiraan lana ilaalin karo, loo xakameeyo in uusan gacanta ka bixin, ayuu yidhi. Ruushku isaga oo leh ujeedooyin, haddana waxa uu ka taxadarayaa inuu burburo xiriirka isaga iyo Tehraan. Oo siyaasad ku dhufan xulafada u dhow waa u dhodhow, balse yaysan kugu noqon khatar aadan xakameyn karin, ayuu yidhi Imaan Jaamac oo markaasi si gaara u falaqeynayay, warbixinna ka qorayay xaaladda Bariga Dhexe iyo sidoo kale sababta Ruushku uu danaynayo hubka nuclearka Iiraan. Haddaba daawade, sidee u aragta adigu? Qaybta faallada aragtaa nagu reeb, islamarkaana nagu soo biro, kamid noqo saaxiibada nagu xiran boggana soo follow garay, barta YouTube-ka haddaa naga daawanaysana subscribe garay. Waa ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Nabadgelyo.